Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay la soo xiriirtay haweeney xanuunsan ama qof dumar ah oo xanuunsan. Telefoonkii markaan ka qabtay ayay waxay igu tidhi, waan xanuunsanahay, waxaa rabaa inaan qur-aan isaarto. Su-aal baan weydiiyo, waxaan ku idhi, xanuunkaaga sidee baa lagu hayaa, sidee baad u xanuunsan tahay micnaha ahaan? Markaase waxay igu dhahday, mas baa horteeda taagan. Tusaale sidaan oo kale, mas ayaan horteeda taagan, waxaa rabaa maskan in laga kaxeeyo. Waxaan hore u maqli jiray, waan xanuunsanahay, qandhaa i hayso, qur-aanaan u baahanahay. Waan xanuunsanahay, il baan isaga shakiyey, qur-aan baan u baahanahay. Waan xanuunsanahay, xaaladeeda sibay tahay ayaan maqli jiree. Qof mas hortaagan oo haddana maskaas mas aan la arkaynin ah, waxay igu noqotay arrin dhegaheyga ku cusub, indhehaygana ku. Waxaan ku idhi, maska aad u jeedid oo hortaada taagan dadka kula joogo ma arki karaan? Markaase waxay igu dhahday, qofaa ani ahayn ma arkaayo, wuxuuna ag taagan yahay labada indha agteeda, waa mas saas uma labsanayo. Waa cuudu bilaystay, waxaan ku dhahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Way cuudu bilaysatay. Kadib waxaan ku bilaabay qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku akhriyo. Markaan qur-aanka muddo ku waday, ku waday, ku waday, ku waday ayaan ka istaajiyo. Waxaan ku dhahay, maxaa dareemaysaa? Markaase waxay igu dhahday, weli. Kadibna qur-aankii ayaan ku waday, ku waday, ku waday. Waxaan weydiiyey wixii isbedelay. Markaase waxay igu dhahday, weli maska agteedu taagan yahay. Markay igu dhahday weli maska horteedu waa taagan yahay, waa yaabay. Qof qur-aanka lagu akrinaayo aan isbedelaynin, weli maska ag taagan yahay. Waxaan isku dayay marka inaan dhanka kale ka maro, aan wareysto. Bal waxaan ku bilaabay inaan wareysto. Waxaan ku dhahay, xaaladaada ilaa muddo meeqaa tahay sidan? Waxay ku dhahday, ilaa muddo isbuuc ayaan maska horteeda taagan yahay. Kadibna waxaan ku dhahay, maxaad qabataa, maxaa samaysaa? Waxay ku dhahday, waxaan ahay qof iska shaqaysto. Waxaan ku dhahay, haye, maxaa kale oo hool aad qabataa, cibaadada bal ka waran xaggeeda? Markaas waxay ku dhahday, laa usallii, waa isku naxay wallahi, meelaan ka bilaabo waa garan waay. Weli waxaan ku dhahay, maxaa kaloo aad samaysaa? Waxay dhahday, waqtigeyga inta badan marka aan shaqada ka imaado waxaan isku maaweeliyaa haysaha. Waa arrin kaloo la yaab leh. Waxaan ku dhahay marka dambe, bishaareyso, Ilaahay waa uu ku jecel yahay. Haddii aad aragtay adoo nool arrin mucjiso ah oo weli mas Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo, haddii weli mas agtaada uu taagan yahay, dadkana aysan arkaynin, qof nimcaystaa tahaye oo Ilaahay ku jecel yahay, waxaa lagu leeyahay Ilaahay xaggiisa usoo noqo, war salaada usoo noqo, war iska dhaaf acmaasha xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan jecleen ayaa lagu leeyahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala u noqo, acmaashaadana bedel, Ilaahay idinkiisa waana caafimaadaysaa. Hadda xilligan ay tahay, waktiga ay tahay, salaaday tahayna hadda tuko. Way kacday, way weyse qaadatay, way tugatay. Kadibna waxaan u sheegay inay tasbiix akhrisato. Tasbiixday akhrisatay. Maalinta labaad ay igu soo celisay telefoonka. Markaase waxay dhahday, markiin salaada aa bilaabay maskina waa iga tegey. Kadibna qur-aanaa ku waday, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaaduu ku siiyey. Taasoo kale waxaa leeyahay dadka maanta ku mashquulsan heesaha dhegeysigooda iyo inay salaada ka boodaan, ittaqullah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay xarigiisa oo aad jarto waxay la mid tahay noloshaadii qayb ka mida oo go'day. Haddii aad nolol wanaagsan aad doonaysid, salaada Ilaahay ku dadaal, acmaashaadana hagaaji inta aadan geeriyoonin. Taasoo kale waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad channelka ku cusub tihiin, follow garaysta ama subscribe-ka taabta, share-tana waa muhiim. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayra aljaza.